Mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Mustafa Bidhaan Xaaji Daahir ayaa maanta agab isboorti ku wareejiyey qaar ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta ee degmadaasi, iyagoo dhinaca kalena dib u habeyn ugu sameeyey garoonka kubadda cagta ee Maxamuud Axmed Cali oo ciiddii tuulanayd ay ka gureen. Mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe oo ugu horeeyo xogeyaha degmada iyo weliba xogeyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmadaasi ayaa iyagu ka hadlay agabkani isboorti ay ku wareejinayaan dhalinyarada Maxamuud Axmed Cali.
Maanta waxaan ku sugannahay xaruntii degmada Maxamuud Haybe. Waxaan la fadhiyaa guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Waxa weeyaan tan iyo intii guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada lasoo magacaabay Maxamed Mustafa Bidhaan iyo xoghayaha, degmada shaqadeedii si fiican bay u dhaqaaqday oo ay u socotay. Waxaynu arkaynaa maanta in durtaba ay shaqadii dardargeliyeen oo dhalinyaradii xataa waxa weeye garoonka Maxamuud Axmed Cali gacanta ku hayay iyo kuwo kaleba caawimooyin iyo isgarabtaag fara badan loo sameeyey.
Inaanu dhalinyarta dhiirigelino oo aanu kala shaqeyno dhinaca sportska aad bay ahmiyad noogu leedahay. Sportskuna sidiisaba waxaynu ognahay inuu waxyaabo badan oo dhibaatooyina ka hor istaaga dhalinyarta, hadday noqoto balwadaha, hadday noqoto mukhaadaraadka iyo hadday noqoto dhibaatooyin kale oo waxa weeyaan la xidhiidha dhinacan balwadaha.
Waxaan maanta hawl weyn ka qabanay guddoomiye xoogay nala fudeydiyeen in garoonkii maanta in cagaf loo geliyo, laisku simo, in inamadii koobka bacaadka qaaday garamaan lagu wareejiyo iyo kubado. Awal horena dee ayaamihii nagu horeysatay degmada aan ka helno in sportska, oo waxaan u mahadnaqaanaa 100% maayarka Cabdikariin Axmed Mooge, dhalinyaradan firfircoon ee uu noo soo naqeeyey uu keenay degmada Maxamuud Haybe.
Maxamed Mustafa Bidhaan Xaaji Daahir, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey inay ka go-an tahay sidii ay u garab istaagi lahaayeen dhalinyarada kubadda cagta.
Annagoo ah maamulkii cusbaa, guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogaayihii degmada ee maayarka caasimadda Hargeysa usoo magacaabay degmadan Maxamuud Haybe, waxaanu maanta qabanay hawl weyn oonu la qabanay dhalinyarada degmada, annagoo oo maaragtay ogsoon qiimaha ay leedahay dhalinyaradu, garanayna miisaanka ay leeyihiin iyo sida ay tahay in loo garab istaago xilliyada ay u baahan yihiin la garab istaago. Waxaanu shaqo weyn ka qabanay garoonka Maxamuud Axmed Cali oo aanu u hagaajinay. Sidoo kale waxaanu halkan deeq waxoogaay oo iskugu jirta qalabkii sportska, hadday noqoto kubadihii, hadday noqoto garamaantii, hadday noqoto shaararkii loo xidhanayaba, waxaanu guddoonsiineynaa oonu maaragtay siinaynaa kooxdii ku guuleysatay tartankii degmooyinka ee kooxihii ka socday ee bacaadka, oonu leenahay hambalyo, hambalyo. Haddii Ilaha idhaahdo, annagoo maamul ahaan waxaa maaragtay naga go-an inaanu garab istaagno dhalinyarada, weliba maaragtay aanu ku garab istaagno wax allaali wixii aanu heli karno inaanu muujino, maadaama ay yihiin cududa koowaada degmadan haysato garab istaag weyn. Iyagana waxaanu leenahay maamulkiina waa idii diyaar, albaabadeedina waa idiin furan yihiin. Insha Allahu tacaalana waynu maaragtay wada socon doonaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa maalmaha qaran ee degmadiinu idiin baahato, hadday noqoto maalmaha ololayaasha iyo maalmaha kale ay jiraan howlaha qaranku, inaad soo baxdaan, muujisaan inaad magaaladiina iyo degmadiinaba jeceshihiin, ka qayb qaadataan arrimaha horumarka caasimadda ay dowladda hoose wado ee horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka, duqa magaalada Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo intiina badanaa codka siiseen. Insha Allahu tacaalana wixii aa ku siiseen ay qayb ka tahay maanta arrinkan aan halkan ku hayna aynu dhamaystirnay. Wixii dhimana insha Allahu tacaala maaragtay degme ahaan wixii awooddeeda waan fulin doonaa.
Qaar ka mid a dhalinyarada iyagu lagu wareejiyey qalabkani ciyaareed ayaa ka mahad sheegtay.
Waxaa maanta naloo soo hagaajiyey garoonkii degmada Maxamuud Axmed Cali, oon ka mid nahay dhalinyaradan gacanta ku haysa ee koobabka ku gacanta ku dhigta koobabka. Markaa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa xoghayaha degmada ee cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada loo soo magacaabay oo aada iyo aada noola shaqeynaya iyagoon wiigba joogin.
Durbe waxaa laga dareemayaa isbeddel xoog leh tan iyo intii mas-uuliyiinta cusub uu maayirka caasimadda Hargeysa u soo magacaabay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.